Hay'adda Qaramada Midoobay ee Qaxootiga ee UNHCR ayaa sheegtay in kaliya 13 qof ay ka badbaadeen kadib markii dooni siday 74 qof ay ku degtay xeebta magaalada Tobruk ee Liibiya. Hay'adda ayaa intaasi ku dartay in dad badan oo kale ay weli la la'yahay, isla markaana ay socdaan howlgallo lagu baadigoobayo. Dadka saarnaa doontan oo inta badan dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Suudaan oo ay ka jiraan colaado iyo dagaallo sokeeye, welina lama xaqiijin karo inay jiraan dad Soomaali. Dhowaan dooni kale oo siday tahriibayaal uu dab ku qabsaday xeebaha Liibiya, halkaasoo ay ku geeriyoodeen in ka badan 50 ruux, sida ay sheegtay hay'adda IOM. Hay'adda ayaa sidoo kale xaqiijisay in gargaar caafimaad ay siisay 24 qof ay ka badbaadisay shilkaasi. UNHCR ayaa tilmaamtay in musiibadani ay mar kale muujinayso khatar ay wajahayaan dadka doonaya inay u tahriibaan dalalka Yurub eena maraya badweynta Mediterranean-ka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.